Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal culus ka fuliyey Masaajid Cali Guduud. Faahfaahino kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya ayaan rabaa, daawadayaal, inaan caawa halkan idinkula wadaago. Waqtigan aan kula hadlayo maxaa ka soconaya Masaajid Cali Guduud oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysta, daawada. Mahadsanid. Kulan wacaana wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale, haddii dhanka YouTube-ka aad iga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya howlgal ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Howlgalkan ayaa si gaara waxa uga dhacay Masaajid Cali Guduud oo ah goob ay si weyn ay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay uga dagaalameen. Goobihii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay gacantooda dib ugu soo laabatay ayuu qayb ka noqday Masaajid Cali Guduud oo waqtigan aan kula hadlayo kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi gacan ku-heynteeda hayso. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgal culus ka fuliyey Masaajid Cali Guduud iyo aagiisa halka loo yaqaano Ciidciidka, iyadoona askartan markaas sida gaarka u tababaran ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen. Dowladda Soomaaliyana ayaa guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkan ka markaasi howlgalkan ay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ilaa hadda Al-Shabaab kama aysan hadlin guushan ay sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, balse waxaa hadda ka soconaya halkaasi is-abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada Danab iyo weliba sidoo kale kooxda Macawisleyda oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxa iyana ay halkaasi ay markaasi ay u arkaan goob istraatiiji oo Shabeellaha Dhexe. Horey ayaa sidan oo kale Al-Shabaab looga saaray, mar kale ayay dib usoo laabteen oo gacan ku-heynta magaaladaas iyaga ayaa gacanta ku haya weli, balse ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale askarta ayaa ka shaqeynaya sidii ay mar kale dib ugu laaban lahaayeen magaaladoodii Masaajid Cali Guduud oo ahayd goob taariikhi ah, dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexena bundhig u ahayd, iyadoona ciidamada dowladdu ay ahaayeen goobihii ay sida weyn ay markaasi wakhtiga badan ay gacantooda ugu jirtay. Ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Danab ayaana burburiyeen saldhigyo iyo weliba sidoo kale goobaha ay ku diyaarinayeen Al-Shabaab markaasi waxyaabaha qarxa oo loo adeegsado gabaarida iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo dadka shacabka ay lagu gumaado. Al-Shabaab ayaa hore u kordhiyeen weeraradii ay ka geysan jireen Shabeellaha Dhexe, iyagoona halkaasi ay ka geystaan weeraro aan loo meel dayin. Sidoo kale waxa ay halkaasi xoogooda ugu badan ay soo saareen Shabeellaha Dhexe, halka ciidamada dowladdu oo hadda ay doonayaan inay iyaguna jawaabo kulol ay ka bixiyaan ciidamada Al-Shabaab waxa ay ka sameynayaan gudaha Shabeellaha Dhexe. Daawada, adigaan maxay kula tahay? Hadda waqtigan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona dadka markaasi ku nool magaalada Masaajid Cali Guduudna ay cabsi xoogan ay dareemayaan waqtigan aan idinkula hadlay. Daawadayaal, haddii aad halkan ila soo gaartay, daawada, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, YouTube-kana aad soo subscribe garaysid. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.